بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنعم علينا وعلى والدي وهدانا للإسلام، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ummadda islaamka meelay joogtaba Ilaahay nasri iyo gargaar baynu uga baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta oo ururisa oo dhibaatada ka saartaynu Ilaahay uga baryaynaa. Halkan dal iyo dadku ogaana waxaan leeyahay taysirkul casiir. Duca dabadeed khayr lala yeedh bay odhan jireen, duca dabadeed khayr lala yeedh. Laga yaabaa cashadu inay dheeraato, raalli ahaada. Saddex kelmadood un baan doonayaan soo qaato. Marka hore waxaan la hadlayaa reer Laascaanood. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugnaaday baa jira oo odhanaya: "Man xadasa alkadab falaysa mina." Ummaddayda kama mid aha buu yidhi qofkii been sheegaa. Xadiis kalaa jiray maruu tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam calaamaat almunaafiq: waidaa tu'mina khaan, waidaa xadasa alkadab. Haddaad saddex bay ahaayeen, tii kale ma xusuusto. Haddaad aamintana wuu ku khiyaamaynaya, hadduu sheekaynayana waa been buu sheegaya. Dadka maamulka sheegta ee Laascaanood jooga, niman yaho wadaaddaaba u badan baa lalahaayee, wadaaddadiina miyaa la doominayd gareeyey mise waxbaa ka sii noqday? Googlekayga wax ka siiyin maanta raalli ahaada. Waxaan leeyahay ummadda halkaa joogta ee sheeganaysa maamulka, war maxaa idinku xambaaraya? Maxaadse ku gaadhaysaan inaad ummaddiinna been u sheegtaan? Hamaad kelmad runa u sheegtaan? Kelmad runho aad og tihiin maad u sheegtaan? Run rag kama naxisaa la yidhi. Maxaa idinku xaqsanaya inaad been warisaan idinkoo run helaya? Raggii ugu cilmiga badnaa Nugaalna hadda maamulkay ka mid yihiin. Ilaa iyo hadda ma garan karayo dhibaatada maamulka dadkan sheegta haysata ee ku xambaaraysa inay ummaddooda been u sheegaan. Ilaa iyo hadda waxyaalaha aan la garanayn, waayo wax faa'iide ana lagu gaari maayo, aakhirana waa la seegayaa, adduunkana faa'iida lagu gaari maayo. Waxaa ka fiicnaan lahayd kelmad run inaad dadkiinna u sheegtaan. Waxaan leeyahay arrintaa ha lagu baraarugo. Wani Googlekayga waa shay galabta mise qolaa igu ciyaarsa garan maayo. Anyway, waxaan leeyahay arrintaa ha lagu baraarugo oo maamulka dadka sheeganaya beenta ha iska daayaan oo Ilaahoodii abuurtay ha ka cabsadeen oo wax run ha u sheegeen dadka, haba khadhaadhaateen. Taa intaasaan kaga tegaya. Dowladdii dhammayd ee halkaa la yidhi waa laga balukaadiyo baasha waa jaraya, waxbaa khaldane. Taa intaasaan kaga tegayaa. Dowladdii dhammayd ee meesha la yidhi waa laga dhisay, madaxweyne hadli maayo, madaxweyne ku-xigeen hadli maayo, wasiir hadli maayo, MP hadli maayo. Wiilal yaryar oo youtuberisa baa dadkii laga adeejiyey. Wiilal yaryar oo youtuberisa baa dowladdii oo dhan laga adeejiyey. Shacabkiina wiilasha yar baa lagu fasaxay. Nin baa jiray odhan jiray: "War quraaradda boqolka," nin walaalkiisa xanuunsanaya, "war quraaradda boqolka laad annagaa qooqsanee." Marka anugu waxaan odhan lahaa dowladdii dhammayd wiilasha yar ee youtuberska ah bay ku soo ururtay. Maha dadkii mas-uuliyiinta ahaa hadday dadka wax loo sheega u sheegaan, waay maxaa inagu xaqsaday wiil yar oo aan aqoon diimeed lahayn, oo aqoon maadiya lahayn, oo aan waayo aragnimo lahayn, oo weli hooyadii irmaan tahay, oo nin waaye soo jiray aan ahayn? Maxaa dadka loogu qooqinayaa? Taa intaasaan kaga tegayaa. Insha Allahu tacaalaa waan kala goynayaa. Waxaan leeyahay dadka maamulka u nasab sheeganayo, war carruurta yaryar ee illiteratka ah ee aan da' jirin oo hooyooyinkood weli irmaan yihiin oo uunsadaan, oo aan aqoon diimeed lahayn, oo aqoon maadiya lahayn, oo da' ay ku gaadhaanba aan joogin, ee dadka lagu sii daayay ha laga qabto dadka baan odhan lahaa. Meeday dawladdii? Meeye MPyadii? Meeye culimmadii lahayd dalkan u waaweynahay ee MPyada? Haddii Meeye dadkii ummadda u waaweynaa may u sheegaan? Bal waydin sii daynaya, waxbaa iga khaldan xagga Google-kayga, wax ka khaldan yihiin.